Waxaan ku hambalyaynayaa Boqor Buur Madow kelmaddii uu yidhi uu keligii sidii tin qoosh laga siibay uga soo dhex saaray nasabkiisa isagoon taabanin isaga gaarkiisa wuxuu ahaa u sheegay, kaasoo ku sifaysan sagaalkii sifooye Ilaahay ku sifeeyey Waliid binu Muqiira, munaafiqii ugu weynaa ee la yidhi: "Walaa tudic kula xallaafin mahiinin hamaasin mashaa'in binamiimin manaacin lilkhayr muctadin asiimin bacda dalika saniim." Diiday esana may samaynin oo may odhan 50% hala siiyo, 1% hala siiyo may odhan. Kuwii soo halgamay walaa ubadkoodii dadkii la mid yihiin, weliba naafadii iyo agoontii cidna ma xasuusna. Kaa maanta maamulka haysta iyo ku kala toona muu xasuusanin oo waxba looma qabanin, waxna kuma doonayno. Way kala tagtay SNM oo ummaddaasi ka mid tahay. Laakiin weli madaxweyne nin yidhaahda ha la baabiyo taariikhda SNM, xataa madaxweyne Riyaalo aan SNM ku abtirsanaynin ayaa ku dhici waayey oo ka xishooday inuu yidhahdo taarikhda SNM ha la baabiyo. Cabdiraxmaan Cirro ugu horreeya. Dee taasina cidna kaa yeeli.
Gudoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo, Cabdilaahi Cabdi Faarax, oo maanta kula hadlay degmada Arabsiyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka hadlay maraaxilka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo fariin u diray mucaaridka Somaliland, islamarkaana ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka iyo wadajirka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana fariin u diray garaadka guur ee beelweynta Dhulbahante oo maalmihii u dambeeyey ay ka soo baxayeen hadallo aan bulshada kala qaybinaya, isagoo halkaasi ku taageeray hadalladii ka soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, islamarkaana salaadiinta dhaqanka ee Somaliland ugu baaqay inay berber istaagaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana wax kasta oo qaranka duulaan ku ah ay qeybtooda qaataan.
Garaadku qalad weyn buu galay. Waxau ka galay ummad dhan oo ballaadhan oo sheekh iyo shariif bale oo jadka jad soo jirtay oo ummaddaa dhan intaasoo kun oo masaajid weligeed bay soo lahayd ee islaamka soo lahayd buu iyadana nasabkeedii taabtay. Anugu nasab taaban mayno, isaguba nasab buu leeyahay, laakiin oo nasab qabiilu caay mayno. Laakiin waxaan ku hambalyaynayaa Boqor Buur Madow kelmaddii uu yidhi uu keligii sidii tin qoosh laga siibay uga soo dhex saaray nasabkiisa isagoon taabanin isaga gaarkiisa wuxuu ahaa u sheegay, kaasoo ku sifaysan sagaalkii sifooye Ilaahay ku sifeeyey Waliid binu Muqiira, munaafiqii ugu weynaa ee la yidhi: "Walaa tudic kula xallaafin mahiinin hamaasin mashaa'in binamiimin manaacin lilkhayr muctadin asiimin bacda dalika saniim." Ilaahay ku caayey sagaalkii sifee Ilaahay ku caayey Waliid binu Muqiira ee munaafaqadda ahaa ayuu leeyahay. Ugu dambayso, ta ugu dambayso ah inuu yahay zaniim ibnu sina ibnu firaash inuu yahay. Waan ku hambalyaynayaa inuu runta u sheegay oo uu wixii u ahaana soo baxay ee caddahay oo aan maanta wax la marin laga murmayanaya sawirkii oo caddaana maanta uu nool yahay. Haddii uu diidan yahayna DNA-ga ha u diyaar garooba isagu. Markaa isaga ummadu caayi mayno, laakiin wixii uu ahaa in la sheegay waan ku hambalyaynayaa Boqor Buur Madow. Taasi halkaas. Salaadiinta kale ee Somalilandna waxaan leeyahay, dee ku daydoo difaaca nasabiyadiina, difaaca qarannimadiina, difaaca diintiina, difaaca ayaan leeyahay, oo yaanu nin idinla midii dee nasabkiina idinku horduleynayna iyo ummaddiina ila waxaan taarikhdu gelayaa. Haddaad aamus ka aamustaan, asukuut calaamatu rida, aamusku wuxuu ka mid yahay calaamadda ka raalli ahaanshaha. Waxaanad ogoshahay bay noqonaysaa, dayis baad noqonaysaa haddii kale. Marka ta kale waxaan ka hadlayaa xisbiga Waddani musharaxiisa Cabdiraxmaan Ciro oo beryahan dambe caadaystay inuu ku tunto taariikhdii dalkani lahaa ama taarikhdii SNM, SNMna ka dhigo wax cunsuryada oo aan maanta lasoo hadal qaadi karin oo dembiilayaal inuu ka dhigo. Sawirkaasuu muujinaya laba qodob oo uu kaga baxay Jamhuuriyadda Somaliland uu ku diidaya goonistaaggeedan halaa ka muujinaya. Mid qodob hore uu yidhi 18-ka Mey in laga doodo oo laga guuro ayay mudan tahay buu yidhi, hore uu yidhi. Qodobka labaadna waxa weeye halgankii SNM in la baabi'iyey mujaahidnimada. Labadaa qodob baa ka hadlay. Labadaa haddii la waayo, goonistaagga Somaliland waa laga noqday wey macnaheedu. Waayo waa inta keliya Soomaaliya ku kala duwannahay inay halganku taariikh leeyahay. SNM Somaliland ay ka timid SNM oo ay SNM dhashay, SNMna ahayd urur dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM la odhan jiray, oo aanay ahayn Somali National Movement bay ahayd, aanay ahayn Isaaq National Movement. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka dulqaadaysay dulmi oo ay beelaha darafyada ee Somaliland iyo kuwa dhexdaba ay ka mid ahaayeen kuwa u dagaalamaysay, oo aanay ahayn cid u dagaalamaysay qabiil keliya, iyadoo marka horeba.
Ka damqatay si target ah loo target gareeyey nasabkooda iyo ehelkooda, oo dalka laga saaray dadkooda, oo aan hal qof lagaga tegin, la dumiyey, lana farataystay oo la furtay wixii waddanka iyagoo cidlaa u yimaadeen. Haddana waxay garatay SNM inay ummaddii midayso. Ummaddii la isku diray ee maamulkii markaa jiray ee rejiimkii xilligaas taagnaa uu isku diray, inay dib u midayso, dowlad u wada dhisto, dastuurna u wada samayso. Waayo, dastuurka SNM baa marka horeba wuxuu dhigayay in marka dalku xoroobo 2 sannadood oo ku meel gaadha ay SNM xukunka hayso, dabadeetna ay shicibka ku wareejiso. Labadii sannadood 1991-kii ayaa Burcala dib loogu soo doortay hogaamiyihii xilligaa SNMta, Cabdiraxmaan Tuur, inuu madaxweyne ka noqdo. 2 sannadood buu hayey. 1993-kii, labadii sannadood markay u buuxsameen, ayaa Boorama uu ku wareejiyey xisbigii, ururkii SNM, shicibka, oo dowlad shicibka lasoo doortay. Dastuur cadi meel gaadhaa la sameeyey. Dastuur baa loo cadeeyey koob iyo 2001-dii ama labadii. Dabeetana kii baa lagu wada dhaqan yahay. Wixii turxaan dhex taallay ummaddana lagu walaaleeyey, dowlad la wada samaystay, dastuur la wada qortay, maanta lagaga wada mid yahay. Musharaxaad ku tahay Cabdiraxmaan Cirow. Haddii aad taasi dafirsan tahay, musharaxnimadaada waxba kama jirayaan. Ta dhashi weeyaan SNMtu maanta, taa ta ummaddaa walaalaysi weeyi, tan maanta nabaddaa lagu joogo weeyi, taad xisbi ku tahay weeyi, taad madaxweynenimo ku doonayso weeyi. Haddii aad taa dafirtana, adeer, waxay noqon maarataye adigunbay taarikh xumo kuu tahay. Cidna kugu dooran mayso, cidna kugu dooran mayso inaad dalkan taariikhdiisa iyo ummaddii usoo halgantay iyo inaad baabi'iso halgankii lasoo maray taarikhdiisa. Tan u baaba'aysa maaha. Waan maalin keliyaad sheegaysaa. Waxaad lahayd maalin dhaweydeen 50 sannadood iyaa ka sokaysay baad lahayd. Hadday 50,000 oo sano ka soo wareegto, taarikhda SNM weligeed waa la xusaya, waana jiraysaa. Laakiin aadu meel kuma lihid, mana baabiin kartid, kumana baaba'aysa. Sidaa ma jirto. Sida iminka Bangladesh oo kale, waxaad og tihiin toddobaadkan gudihiisa inay ka baxday madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii dalkaasi, Sheekh Xasiina. Sababta ay uga baxday mudaharaadadu u dhaceen waxa weeye, waxaa la yidhi dadkii dalkan usoo halgamay tafiirtoodii 50% hala siiyey shaqada iyo waxbarashada. Taasaa laga diiday. SNM may samaynin oo may odhan 50% hala siiyo, 1% hala siiyo may odhan. Kuwii soo halgamay walaa ubadkoodii dadkii la mid yihiin, weliba naafadii iyo agoontii cidna ma xasuusna. Kaa maanta maamulka haysta iyo ku kala toona muu xasuusanin oo waxba looma qabanin, waxna kuma doonayno. Way kala tagtay SNM oo ummaddaasi ka mid tahay. Laakiin weli madaxweyne nin yidhaahda ha la baabiyo taariikhda SNM, xataa madaxweyne Riyaalo aan SNM ku abtirsanaynin ayaa ku dhici waayey oo ka xishooday inuu yidhahdo taarikhda SNM ha la baabiyo. Cabdiraxmaan Cirro ugu horeeya. Dee taasina cidna kaa yeeli mayso. Marka qodobadan ka hadlay kuwaasa ka mid ahaa. Hal qodob baan ku darayaa halkaa, qodobka oo ah imaatinkiisii gobolka Gabiley uu yimid maalinta dhawey toole. Wuxuu yidhi 88,000 ee coday Gebile yaalla markaad isiisaan kabacdi ayaan aniguna maalinta ka dambaysa idinku dhawaaqi doonaa gobolnimada Gabiley. Adeergo iyo subag la iska gashado, Bulaxaar baa inoogu dambeysay. Subaga go-a la iska gashanayo, wax la is amaanaya ma jirte. Laa tabic binaqdin ilaa binaqdin fi Mina ayay carabtu tirahdaa. Waxba ha ku iibinin naqad mooyaane. Markaad Mina joogto ee xajka la xajiyo, magaalada Mina marka la marayo, qof naqdi wax ku iibiye mooyaane, qofna qof waxa ma amaahiyo, xoolo isma amaahiyo. Waayo, ummadda adduunyada arjaal caalam ka kala timiday, haddaad wax amaahiso oy kaala tagto, waxba kama jiraan. Maanta codka naqd lagu kala qaadanaya ee ninkii cod doonayow, gobolnimada Gabiley maanta asixi. Waxba sababo kale ha u samaynin halkan Muuse maxay ka dhimay iyo kanoo keer ma soconaysa. Haddaad ansixinaysana ansixi.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.